Aqoon-yahano iyo khubaro ka soo boqolay dalka dibaddiisa ayaa maamulka jaamacadda Admas si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen gudaha caasimadda Hargeysa. Madaxda iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Admas oo hogaaminaya gudoomiyaha jaamacadda, khubaradani markay soo gaadheen gudaha Hargeysa waxay u kaxeeyeen goob loo qorsheeyay in laga yagyeelo dhismo cusub oo loogu talagalay jaamacadda Admas faraca ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admas, Mudane Xuseen Cabdilaahi, oo sharaxaad ka bixiyey taariikhda jaamacadda iyo sababta ay khubaradan ugu maamuseen dalka, sidoo kalena ammaan iyo mahadcelin ballaadhan u diray golaha deegaanka caasimadda Hargeysa warkacay Maayir Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko oo jaamacadda siiyey dhulka laga dhisay dhismahani cusub oo yeelanaysa jaamacaddu. Isagoo arrintaasi ka hadlayna waxauu yidhi: Imaanshiyaha khubaradan ayaa kusoo beegmaysa xilli ballaarin iyo horumar baahsan laga sameynayo jaamacadda Admas oo hormood u ah tayada aqoonta iyo wax soo saarka da'yarta dalka. Xamse Axmed Ismaaciil Xamsabri, TV-ga Kalsan, Hargeysa.
Jaamacadda, khaasatan dhismaha jaamacadda. Jaamacadda Admas hadda way 10 jirsatay. 10-kaas sano waxay kusoo waday guryo kolle kira ah. Wixii maanta ka bilowda waxay u guuraysaa wejigeedii labaad oo ah dhismo jaamacaddu leedahay inay ku qaangaadho, ay ku 10 jirsato, in sida ugu dhaqso badan loo bilaabo. Goobtan hadda aynu joogno oo dhismihii hore ee jaamacadda 2 kilomitir u jirta waa dhismaha rasmiga jaamacaddu leedahay. Waa ka uu ka dhici doono ama laga dhisi doono muddo kooban oo bil gudaheeda dhismo ballaaran oo jaamacaddu yeelato ama campus u qalma standardka caalamiga ah ama heer jaamacadeed. Wafdiga maanta inoo yimid oo shan xubnood ka kooban, haddaan magacyadooda tilmaamoon xaggaa ka soo bilaabo, ninkaa dhexda ku jira haddaan ugu horraysiiyo, Miro waa nin u dhashay waddanka Slovenia. Waa nin khibraddiisu ay tahay, maxaan idhahdaa, civil engineering. Shirkaddan oo Grading la yidhaahdana waa ninka madaxda ka weeye. Ninka labaad ee ku xiga, Maxamuud Maxamed Ciisa, waa nin Somali Swedish ah, economist weeye. Waxaanu ka mid yahay madaxda shirkaddan maanta inoo timid ee dhismaha fulin doonta. Ninka saddexaad ee ku xiga, George, waa nin isaguna u dhashay waddanka Slovenia, waa architecture weeye. Waa nin muddo dheer waayo aragnimo leh qaabkan loo naqshadeeyo guryaha iyo designskooga iyo, maxaan ku dhahdaa, dhismayaasha waaweyn ee mega projectska ah. Ninka afraad ee ku xiga waa Zamir, waa nin isaguna u dhashay waddanka Sweden, waa nin u dhashay, waa madaxda kambanigan ama shirkaddan maanta dhismaha fulin doonta ayuu ka mid yahay. Gacanteeda midig ninka taagan.
Imaanshiyaha khubaradan ayaa kusoo beegmaysa xilli ballaarin iyo horumar baahsan laga sameynayo jaamacadda Admas oo hormood u ah tayada aqoonta iyo wax soo saarka da'yarta dalka. Xamse Axmed Ismaaciil Xamsabri, TV-ga Kalsan, Hargeysa.